Marka madaxda Afrika ay xilka ka tagaan, intooda badan waxay ka degaan iyagoo lagu tuhunsan yahay musuq, lunsasho hanti dadweyne iyo xisaab la'aan. Qaarkoodna waxaba ay haystaan hanti ku kacaysa malaayiin dollar oo aanay lahayn xilka ka hor, halka dalalkoodii iyo dadkoodiina ay la daala dhacayaan saboolnimo iyo amni xumo. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa dhaqamo hogaamineed oo aada uga duwan kuwa caadiga ah ee aan ku aragno dalalka Afrika iyo guud ahaan dunida saddexaad. Dhaqamo ay dhif iyo naadir tahay in laga helo dalkeenna ama kuwa aan qaaradda wadaagno. Dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah wadamada ugu horumarsan dunida, gaar ahaana dhanka dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, waxbarashada iyo maamulka dawliga ah, ayaa ra'iisul wasaarihii mar soo maamulay, ninka lagu magacaabo Rishi Sunak, waxaa la sheegay inuu shaqo ka bilaabay bangiga maalgashiga ee Goldman Sachs, isagoona noqon doona la taliye sare. Tani waa doorkiisii ugu weynaa tan iyo markii uu iska casilay hoggaanka xisbiga Conservative-ka sanadkii hore, kadib guushii weyneyd ee xisbiga Labourku ay ka gaadheen doorashadii guud ee Julay 2024. Sunak ayaa dib ugu noqonaya Goldman Sachs oo uu horey uga soo shaqeeyay intii u dhaxaysay 2001 ilaa 2004, markaas oo uu ahaa arday shaqo-barad ah, kadibna loo dallacsiiyey sidii falanqeeye yar. Madaxa Goldman Sachs, David Solomon, ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo Rishi Sunak kuna soo dhaweeyo doorkiisa cusub ee la taliyaha sare. Waxaana uu la shaqayn doonaa madaxda Goldman, isagoona ka caawin doona macaamiisha la talinta arrimaha dhaqaalaha." Solomon ayaa sidoo kale xusay in Sunak uu kulamo la yeelan doono shaqaalaha bangiga ee dunida dacaladeeda ku kala sugan, isagoona qayb ka noqonaya horumarinta aqoonta ee shirkadda. Rishi Sunak oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanada Richmond iyo Northallerton ayaa si weyn uga fogaaday indhaha warbaahinta tan iyo guuldaradii weyneyd ee xisbiga Conservative-ku uu ka soo hooyay doorashadii 2024-kii, taasoo ahayd midii ugu xumayd ee muddo 100 sano gudahooda. Bishii hore waxaa sidoo kale la shaaciyey in Sunak uu xilal waxbarasho ka soo qabtay jaamacadaha Oxford iyo Stanford, waxaana uu shaqada bangiga codsaday bishii May, balse waxaa loo sheegay inuu sugo ilaa July, xilligaas oo ku beegnayd sanad guuradii kasoo wareegtay markii uu xafiiska ka tegey, si loo helo ogolaansho ka timaada ACOPA, guddiga dowladda u qaabilsan hubinta xilalka siyaasiyiinta hore. Guddiga ACOPA ayaa sheegay in ay jirto khatar ah in Sunak uu bixin karo talooyin la xidhiidha waajibaadkiisii horey uu u hayay xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha, taasoo laga yaabo in loo arko inay siinayso bangiga Goldman fursado aan cadaalad ahayn oo ay ku heli karaan saameyn siyaasadeed. Sidaa darteed, Mr Rishi, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka UK, ayaa lagu soo rogay xayiraado gaar ah oo ku saabsan shaqada cusub ee uu ka bilaabay bangiga. Guddiga ACOPA oo ah hay'ad kormeerta xilalka siyaasiyiinta hore ayaana sheegtay in muddo hal sano ah laga mamnuucay inuu u ololeeyo amaba uu matalo bangiga Goldman, isagoona la macaamilaya dowladda UK ama uu adeegsado xidhiidhadiisii hore oo uu ku lahaa gudaha dowladda si uu saameyn ugu yeesho siyaasadaha amaba uu talo uga bixiyo arrimo la xidhiidha qandaraasyo ama heshiisyo uu bangigu ka helayo dowladda UK. Guddiga ACOPA ayaa sidoo kale caddeeyay in doorka cusub ee Sunak uu noqon doono mid xadidan, isagoona lagu amray in uu ku ekaado talobixinta guud ee ku saabsan qorshaha istaraatiijiyadeed ee shirkadda amaba xaaladda guud ee dhaqaalaha adduunka. Waxaana si cad loo faray in Sunak uusan ku lug yeelan karin wax talo ah ama howlo xidhiidh la leh xilkiisii hore ee ra'iisul wasaaraha, si looga fogaado isqabqabsi iyo eedayn ah in bangigu uu helayo fursad gaar ah oo saameyn siyaasadeed leh. Gabagabadii, way adag tahay inaan aragno madax ka soo talisay qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa qabta xilalka sare, oo kadib marka ay xilka ka degaan ku soo noqda nolosha caadiga ah iyo shaqooyinka caadiga ah, sida uu sameeyey Rishi Sunak. Inta badan xilka tagista Afrika amaba dalalka dunida saddexaad ee ay Soomaaliya ka mid tahay waxaa la socda hanti urursi, musuq lagu tuhmayo iyo raadin awoodeed.